Isbitaalka markii la geeyey, waali baa la qoray. Ninkani inuu waalan yahay baa dhakhtarka loo sheegay. Weligii waa laan jiray dii eegi oo caan caan dhala yahay. Omar Barbar wuxuu qaadayaa tu allaan ka noole miyaa teello lay dhigay. Shirqoolkii Omar Barbar loo dhigay, ciddii ka dambaysay iyo xaalkiisu halka uu maanta uu marayo, waana wax aanu ka xunahay ninkaa dhalinyarada ah ee walaalkaya dhibaatada loo geystay ee ilaa hadda lala daba taagan yahay. Wax laga aamusi karana ma aha.
Axmed Cabdiqaadirow, i nabadgeli. Shalay walaalnimaan kugu soo aaminay, halkaan baan imid Norway, waad i dhacda. Kadibna shirqool baad ii maleegteen idinkoo group isku duuban ah.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan ummadda Soomaali goob kasta iyo goor kasta joogtaan. Waxaan leeyahay Arooryo Suuban. Waa barnaamijkeennii Arooryo Suuban oo aynu maanta isku dul taagayno walaalkan Omar Barbar oo xaaladiisu meel adag marayso iyo dadkii shirqoolkan u dhigay oo uu leeyahay: waran lihiin hadduu alle yahay oo dad islaama aad tihiin, war ilmaadeerayaalow oo walaalayaalow oo tolow eegow oo xigaalow oo ehelow, nabadgeliya. Waa wax laga subxaanalaysto. Dhalinyarada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, horta dhibaatadu waxaad moodaa inay dhibaatada la mataansay, inay mataan la tahay musiibada iyo inkaaruhu inay mataan la yihiin. Sababta keentay iyo waxa waxaan ka dambeeyana waxaan doonayaa insha Allahu inaan isdul taago. Haddii salaada kuu joogto, usoo tuko oo salaada yaana ku dhaafin. Haddii aad tukatayna, nebiga ku sali, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Barnaamijkana sii sheergaray, kuna soo dhawow barnaamijka. Omar Barbar, walaalkan Omar Barbar, waxaan ogeyn isbuucyadii lasoo dhaafay oo dhan dhibaatadiisu in ay taagnayd, khaasatan miidiyaha in aynu ula soconnay, taaka bitaako aynu ula soconnay iyo xaalkiisu hadba sida uu ku sugan yahay iyo meesha ninkaa dhalinyarada la gaarsiiyey. Anigu Omar Barbar waa raadiyey, laakiin amarka Ilaahay isma aanu helin. Laakiin Omar Barbar wuu hadlay habeenkii xalay ahaa, wuu soo fadhiistay, afku furtay cid kastoo dhibaato gaarsiisay iyo cid kastoo shirqool kan u dhigtay iyo dhibaatada loo geystay iyo wax badan oo aan ogahay. Balada eegey, waxaa la nin reer u weyn iyo islaan umulisa ahba say u ogyihiin wax uma sheegaan. Balse Omar Barbar afkiisa waxaan ka haynaa inuu leeyahay: waralihiin hadduu aan leeyahay idaaya iyo ciddii shirqoolka u dhigtay. Waxaa jira nin dhalinyaro ah, waa ninkan idin muuqdo sawirkiisu, oo guddoomiye ka ah Norway oo halkaa ku casumay. Waa ninka uu ka cabanayo. Anigu TikToka sid inta badan ma soo galo, laakiin dadka qaarkood waxay ii sheegayaan oo aan weliba ku kalsoonahay in ninkaa dhalinyarada ah iyo nin kale oo dhalinyaro ah isaguna tiktokera ay TikToka soo galeen, ayna ka hadleen arrimo Omar khuseeya ah, inuu dee naag gabadh buu faraxumeeyey iyo aduu waxbaa laysla dhex marayaa. Eegey, anigu wixii ma daawan. Marka maadaama aanan daawan oo wixii aanan dhegeysan, ma doonayo inaan ninkaa dhalinyaradan isagana aan de ku talax tago, eegey, oo hadha wax igaga soo noqdaan. Omar wuxuu ka warramayaa xilliga uu waddanka yimi, sidii dhibaatadu ugu dhacday, cidda u geysatay, shirqoolka loo dhigay, inaayadooda, magacyadooda iyo meesha dhibku ka soo gaaray.
Walaalkay Maxamed Cabdiqaadirow, i nabadgeli. Shalay waa ku soo aaminay, walaalnimaan kugu soo aaminay, halkaan baan imid Norway, waad i dhacda, lacagtaydii baad iga dhacda. Kadibna shirqool baad ii maleegteen idinkoo group isku duuban ah oo xataa ehelkaygu ku jiro, ilmo Muuse Xaaji Aadan oo walaalahaya ay ku jiraan. Ilaan adduunku maanta halkaas wey, halkaa waxba yaan been la idiin sheegin, halkaas baa lagu dilayaa, kow lagaaga siinayaa.
Hal mid waa xaqiiqo: maanta wax ehel la yidhaahdo iyo wax walaal la yidhaahdo oo jiraa in aanu jirin 90%. Dadkii Soomaaliyeed iimaankii bay beeleen, baahidii baa ku badatay, duruufta baa ku badatay, shaydaan baa qaatay. Qofka dadka kuugu xiga, eegay, maanta hadduu jaanis yar kugu helo, qof Ilaahay u naxariistay oo rixim ah mooyaane, qof waliba waa ku iibsanayaa. Warkaa Omar waa la qabaa, laakiin waxaan leeyahay waxa qura aynu ku badbaadayno, dhalinyaroy, miidiyaynu ku jirnaa, fanaaniin baynu nahay, abwaanaynu nahay, sugaan baynu tirinaynaa, miidiyaynu ka hadlaynaa, Facebook baynu joognaa, TikTok baa laga hadlayaa, YouTube baa la fadhiyaa. Baladeegay, waxa qura aynu ku badbaadaynaa waa labo labo. Labadaa wax ka sokeeya, eegay, oo lagu badbaadayaa haba yaraatee ma jirto. Horta Alla ka cabsi, Rabbi inaad ka cabsatid ood cibaadaysatid oo shantaada waqti tukatid ood sadaqadaada la baxdid ood Ilaahay ku xidhnaatid, waad ku badbaadaysaa. Midhka labaad, war waa waalidka. Waalidka haddaad baari u noqotid oo aad caasi ahayn.
Oo kollay baari noqon mayne, baari wax u dhow haddii aad noqotid, waryadana waad ku badbaadaysaa. Ducada waalidka iyo sadaqada iyo salaada, saddexdaas waa lagu badbaadaa. Dunida aan maanta joognaana waa duni fasahaad, waa duni xaasid, waa duni daalin, waa duni qofka dadka kuugu dhow ee aad waxa weeye afka wax ugu guraysid baan ku iri uu ku qaniinayo oo iskaa dhaafinayo. Marka waxaan leeyahay, war salaada iyo waalidka ha la ogaado, oo meeshaad cagta dhigaysaan dhallinyaroy, iyo sida aad u hadlaysaan iyo meelaha aad gelaysaan. Wax badan baa hadda la sheegsheegaya. Anuu ma raba inaan macnaha aan arrinkaa ka hadlo oo deeply uga hadlo, laakiin waxaan idiin sheegayaa meeshaad cagta dhigaysaan eegay, hubsada. Qofka aad la saaxiibaysaan iska hubiya, qofka aad la macrifaysaan iska hubiya, qofka aad gurigiisa tegaysaan. Duni waxaan joognaa maanta ninkii iyo naagtii isqabay, cid kale iska daa. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay gabadha iyo wiilku markay isguursadaan, ninkii naagtu markay isguursadaan, Ilaahay wuxuu leeyahay hu baan iskaga kindhignay. Hu macnaha waa dhar baanu iskaga kindhignay, waa isku kin asturnay. Baladeygii tii aad qabtay baa ku duubaysa, adoo saa lugaha u taagaya, dabada u taagaya, ku duubaysa. Baladeegi duni waxaan joognaa maanta labadii isqabay eegey ee waxa weeye Ilaahay isku asturay ee dharka isu ahaa ee xijaabka isku ahaa, baladeegey in ay isduubaan oo miidiyaha iskeenaan. Maxaad ka filaysaa macnaha qof kale? Maxaad ka malaynaysaa qof kale? Maxaad ka malaynaysaa hooyadaa ku dhashay eegey mooyaane cid kale ha aaminin. Barnaamij la yihahdaa baa socda. Baladeegi ninkaa dhalinyarada Norway buu tegey, dhibaatada la gaarsiiyey iyo sida loo galay iyo howlaha la gaarsiiyey, heer isagoo kabala uu soo baxo tolaayay triangle oo badbaadiyey waa waray, waali baa la gaarsiiyey, waali in la waalo, waali ayaa la gaarsiiyey. Cidda uu hadda maanta ka eed sheeganayaana qof shisheeyaa xitaa maaha, waa qof in adeerkiisa, qof walaalkiisa, qof eedadiisa, qof habarwadaagtiisa weeye cidda uu ka eedshay. Marka haddii kuwii dadka kugu xigay eegay noocan ay u dhaqmayaan, maxaad u malaynaysaa? Wuxuu yidhi geela buu yidhi, geela kiisa weyn durduriyey aarankiisa maxaad moodaa? Baladeygii oo weliba uu taagan yahay, waa laydaba taagan yahay, weli waa la eryanayaa.
Maxamed Cabdiqaadirow, walaal, in nabadgeli, waxba kaama haystee. Waxayga adaa cunay, xaqayga adaa qaatay, sidaasoo ay tahayna walaal waa ku cafiyey. Idaa haddaad rabtay in lagu barta lagu baray, haddaad rabtay inaad lacag aruursido xoogaa shilimaada heshid heshay, walaal in nabadgeli. Waxaan isdaba ordayo oo dhan oo Norway joogow, walaalayaal, maxaan idinka haystaa? Suudkaas iyo shaarkaasaan wataa, macaa dharka haddaad rabtaan aan anugu leeyahay waa idiin soo dhiibayaa.
Meel xun baa la gaarsiiyey ninkaa, xataa dharkayga waa idiin soo dhiibayaa buu. Maxamed Cabdiqaadir waa ninkan, waxaa lagu yidhi waa guddoomiyaha jaaliyadda Norway. Isagoo mar TikTok isaga iyo nin Deeq Geesood la yiraahdo dhalinyaro ah oo mar TikTok ay ka hadlaya heesashadayana waa arkay, laakiin waxaa laga sheegayo oo ay TikToka dhalinyartu ay ka sheegayso laleeyahay ninkan TikTok intuu soo galay buu leeyahay Omar Barbar buu gabar buu intuu fara xumeeyey, gabadhii buu ka gabanaya, waa kiisku iska waalaya, waxba kama jiraan. Eegey mar dhoweedna waxaan arkayay muuqaal uu isagu ninkaas soo duubay, aniga wejigiisa hadda ii hora, uu leeyahay waxa weeye annagu waxba kugumaan samaynay sidan iyo sidan. Baladeygii cidda uu ka cabanaya Omar Barbar eegey waa dadkii ehelada ahaa. Ninka uu leeyahay waa i dhacay oo waa i boobay, hantidaydii baa dhacday, weli waa i daba taagan tahay, waa ninkan. Iyo guruubyo kale uu leeyahay xataa isbitaal baad geysan oo waali baad qortay. Horta Omar Barbar intaa hadda anuu ka ogahay wuu nabad qabaa, waana caafimaad qabaa, wax dhibaataana ma qabo, meel ammaanana waa joogaa xaaliyan hadda idinla hadlayo, meel ammaan ah. Annagu isagu isma maqal, waa isweynay, Ilaahay isma kaayo solansiin inaan ismaqallo, laakiin warka aan hayo iyo xogta aan hayo, Omar waa nabad qabaa, waa fiican yahay, meel ammaana buu joogaa oo hadda naftiisu ammaan ku dareemayso. Waa kaa barnaamijka soo duubay ee arrinkan ka hadlaya. Baladeegay ee taa horta ku bushaaraysta. Tan dumarkan iyo mishimadan iyo shirqolladan hoose ee socda, wuxuu yidhi afku way hudhudayaa, hadal buu leeyahay, anna waa hortaagnahay. Baleegi ma doonaya inaan ka hor dhaco, laakiin wallaahi wax badan oo khaldan baa jira. Eegey nin kastana tani waa sugaysa haddaan la fejignaan, haddaan la taxadarin, haddaan dhegtaaduna waxa weeye aanay wax maqlin, ishaaduna meel dheer wax ka arag, dhegtaaduna meel dheer wax ka maqal, wallaahi dhalinyaray bad baa ku jirtaan. Sanad cid asxaan isu samaynaysaa ma jirto baan kuri. Tan kan ehelka kugu xiga baan kuri baa aakhira kuu dirayo keliya ta ah, wax kale maaha. Dee Soomaalidu maadaama dalkeenni burburay oo qarankeenni burburay oo dowladnimadeenni burburtay oo diinteenni burburtay, Qofka bini aadanka xaasid, qofka Soomaaliga xaasidnima iskaga abuuranba. Boodhari muxuu ku hormarmarayaa oo ku hor soconayaa baa laga yaabaa inuu mid karkaarka ku weydaariyo. Laakiin wayna foojignaataa, wixii qadar ah waa gaar. Laakiin haddaad Ilaahay ku xidhan tahay, eegey, waalidkaana aad og tahay, sadaqadaadana la baxdid oo ducaysatid oo isxijaabtid, waxba arki maysid. Adiga xaasidna waxba iska wax allaaliya wuxuu kaa qaadaya ma jirto.
Maxaa kaloo iga rabtaa ood ilaa isbitaalka waalida iila gaarteen? Wax allaaliya waxaad saxiixdeen, wax allaaliya waxaad dowladda Norway u sheegteen. Anigu maahi qaxooti, waxaan ahay nin dowlad leh, waxaan ahay Canadian. Iyadaa idinla xisaabtamaysa, looyarkaygaa idinla xisaabtamaya. Waxba idinkama haysto, waxba idinma dhimin, xaq idinkama gelin. Anoo socda baan idiin imid oo miirkaygu taam yahay.
Ninkan waali baa la qoray. Isbitaalka markii la geeyey waali baa la qoray. Ninkani inuu waalan yahay baa dhakhtarka loo sheegay. Weligii waa laan jiray dii eegi oo caan caan dhala yahay. Hadda kahor waxaa jira kilib uu duubay oo Omar Barbar uu la hadlayo Cabdisalaan Hareer, uu leeyahay berigu xere qaxooti joogay buu yidhi waa duuma igu dhacday, duumo kanaaco, malaariyada baasha la yihahdo, malaariyada dadka madaxay kaga dhacdaa. Waa sax. Anugu beri anuu miyi jooga meel la yidhaahdo Dogoble, eegey, Gobley miyaa mise Dogobley ahayd meeshaan joogay, aduu meel Xudun, degmada Xudun miyigeeda ah anigoo jooga ayaa kanaacadaas ugu dhacday. Deedna madaxa igaga dhacday. Habeenkii o dhan waxaan ku qarwi jiray geel iyo ari baan kala guri jiray. Geela soo celiyay waa waray. Awowahay Allah u naxariisto, ilaa ku naxariisto Rabbiyo. Awowe ijecel baan haystay iyo ayeeye ijecel, eegey, oo ihaye. Awowey ma seexan jirin, Allah u naxariistay. Markaan qaylinayo quraan buu igu akhrin jiray. Shiikhna waa ahaa, wadaad buu ahaa, Allah u naxariistay. Nin wadaad oo caalim oo diinta si fiican u yaqaana oo macallina buu ahaa. Dhabta intuu igu qabto buu quraan igu akhrin jiray. Marka kanaacadu markay qofka madaxa kaga dhacdo wuu waashaa. Barnaamijkaasoo hadda kahor ka sheekeeyey Omar, tiina waa xisaabta loogu daray oo kelibyada iyo milaa dhakhtarkii la tusulay. Hadda kahor ninkana waa waalaan jiray, waali baa la qoray. Markuu haddeer la daaday baa dhakhaatiirtii waraaqi iyo wuxuu arkay dee looyarkiisi iyo safaaraddii Canada iyo laysu yimi, waa wixii la arkay in ninkan waali la qoray. Dadka noocaasa weeye. Marka dadka dunida guudkeeda kula saaran, ma qof shisheeyaa iska ilaalisaa oo banaanka kaa jooga waxba idinka dhacaynin, mase ka dadka kugu xiga? Waxaa laga yaabaa mid aydan waxba wadaagin inuu kaaga wanaagsanaado kan inadeerkaaya ama aabbahaa dhalay ama walaalkaaya ama inadeerkaaya ama inaabtigaaya ama adeerkaa dhalay inuu kaaga wanaagsanaado midaydan waxba idinka dhaxaynin. Miladeegi ayaa laga yaabaa. Ilaahay subxaana watacaala baa qofka maganaysaa wanaagga geliya. Wanaaggu ehel iyo sokeeye midna male iyo shisheeye midna male. Marka ninkaa dhalinyarada ah dhaawac xun baa loo geystay, waa la dhibaateeyey, magaciisi baa lagu xadgudbay, sharafkiisi baa la bahdilay. Eegey, wax walba oo qof bini aadan lagu sameeye lagu sameeyey. Deilmaada reer hadduu leeyahay war nabadgeliya oo maxaa Cabdiqaadirow aduu kaa cabanayaa, anuu ninkaa dhalinyarada iska nabadgeli oo iska daa. Eegey, wixii dhacay waa dhaceen, waxba kuma haysta buu kuleeyahay, cafs aliyo saamax buu kuleeyahay. War nabadgeliya oo guruubyadiinan waalwaalan ee dadkan dhibaataynaya, war dadka dhibta ka daayay. War dhalinyaroy, idinku laba isku darsan maysaan inaad miidiya soo gashaan, waxaad doontaan samaysaan, magac samaysaan, muuq samaysaan, laydin barto, fahmaysa? Ama xumaan ha laydinku barto ama wanaag ha laydinku bartee. Caanimada hadda wanaag iyo xumaan labada waa gashaay. Iyo inaad iska salaqlaysaan laba isqaadanaya maaha. Cagta meeshaad dhigaysaan iyo qofkaad la macaamilaysaan ogaada, Ilaahayna ka baqa, salaadana tukada. War wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddaad salaadaada tukatid, eegey, ood Ilaahay ka baqdid oo Rabbi caabudid ood cibaadaysatid ood waalidkaa adeecdid oo sadaqada la baxdid oo wanaag samaysid, inaan cidina wax kuu geysan karin. Laakiin haddaad isku darsatid taariku salaadnimo iyo sarjoog inaad ku kaado iyo inaad magaranaysaa waxaad doontad samaysid iyo inaad sinaysatid iyo inaad naaga isku qaadid iyo inaad balwadaysatid iyo inaad sadaqa la bixin iyo inaad waalid telefoon ka qaban, wallahi sii raaqraaqi maysid. Wallaahi baan ku dhaartay, meel xun baad gelaysaaye. Dhalinyaro ha lays ilaaliyo. Anuu qof gaara la hadli maayo, guud ahaan dhalinyarta Soomaaliyeed ee miidiyaha ku jirta khaasatan baan la hadlaya. War khayr iyo baraka idin rajaynaya. Omar, waxaan ku leeyahay in adeer Allah ku caafiyo, cafi caafimaad baan Ilaahay kaaga baryaynaa. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Maanta haddaad nabad qabtid oo aad caafimaad qabtid, insha Allahu bidnillahi kari, adoo nabad qabana gurigaaga waa tegi doontaa, adoo caafimaad inta ka caafimaad badan oo ka qurux badan oo ka shaxshaxsanna, insha Allahu sidii caadada ahayd waynu soo arki doonaa. Miidiyahana waad noogu iman doontaa. Ilaahay waxa weeye subxaana watacaala ha ku ilaaliyo. Wara barnaamijkaasi sheergaray walaalka Xaftax Boodhar iyo barnaamijkeenii Arooryo Suuban. Barnaamijka waxaa la yihahdaa Arooryo Suuban. Subax kasta 5ta subaxnimo marka Yurub tahay ayuu idiin soo gelayaa, Soomaaliyana 8da, eegey, Maraykankana 11da, 12da ilaa iyo 9ka, Canada sidoo kale 10ka, 11da u tahay, Australia waaga u baryey. Barnaamijka waxaa la yihahdaa Arooryo Suuban. Khayr iyo baraka idiin rajinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.